Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diiday raaligelintii uu bixiyey safiirka dalka Itoobiya oo dhowaan aflagaadeeyey dalka uu martida u yahay, xilli uu cabsi darteed la imaan la'yahay magaalada Muqdisho kuna sugan yahay dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dubay kadib markii ay u yeertay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta si ay ugu qanciso inay dhexdhexaadiso xiisadda ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay in dowladda Imaaraadku ay la safan tahay Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan qarsoodiyaha la yeeshay murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, maxay kaga wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shaaca ka qaaday magacyada lix horjooge oo laga dilay kooxda Al-Shabaab, iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasiyaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay aqbasho raaligelin daciifa oo uu bixiyey safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha ee dalkiisa ku aflagaadeeyey dalka iyo dadka uu martida u yahay ee Soomaaliya. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka caroodeen waraysiga uu bixiyey danjiraha Itoobiya, waxa uu soo qoray qoraal kooban oo ku baxayay luuqadda Ingiriisiga, kaasoo uu ku sheegay inuu raaligelin buuxdaha ka bixinayo hadalladii gafka ahaa ee ka dhacay intii uu ku guda jiray waraysi looga qaaday magaalada Addis Ababa. Warar laga soo xigtay ilaa aada ugu dhow dowladda Soomaaliya ayaana sheegayaha in dowladdu ay diiday raaligelintaas oo loo arkayay mid daciifa, islamarkaana aan u qalmin qaladaadkii uu ka galay dadka iyo dalka Soomaaliyeed safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, iyadoo lagu qasbayo inuu bixiyo waraysi toosa oo uu kaga cudurdaaranayo hadalladii uu ugu gafay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaladka uu danjirahani dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka galay ma ahan mid lagu mayri karo qoraal yar ee uu soo dhigay baraha bulshada. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa meelaha la wareejinayay maalmihii dambe inuu raaligelin buuxdaha ka bixiyey hadal gaf ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya oo uu jeediyey kadib waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya. Danjiraha ma uusan waalnayn marka uu waraysiga aflagaadada ah bixinayay ee waa uu ku talagalay hadalkiisa, waxaana uu gaaray meel waliba oo waxa uu ku jeediyey afka Amxaariga oo ay ku hadlaan 120 milyan oo Itoobiyana. Hase yeeshee qoraal ka kooban ee baraha bulshada uu ku qoray waxa uu ahaa mid kooban oo Ingiliish ku baxayay. Waraysiga ayaana ka qaraweynaa dhaawaca iyo magaxxumada uu dalka u geystay, mana ahan mid loo dulqaadan karo islamarkaana ay aqbali karaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Qoraal kasta oo uu soo saaro iyo waraysi kasta uu bixiyo kama saarayo inuu sidaasi aflagaadada ah uga hadlo dal uu marti u yahay danjiraha Itoobiya.
Taariikh ahaan dadka uu ka soo jeedo waxay ahaayeen kuwo ay Soomaaliya weligeed u dagaalami jirtay inay helaan xaquuqdooda oo ay dowladda Itoobiya ka qaado culayska nolol udiidka ee ay weligeedba ku haysay dadka Aarsiga la yidhaahdo ee uu ka dhashay safiirka. Marnaba ma ahayn mid la filayay in ruux asalkiisu uu yahay Soomaali uu ammaanayo falalkii wuxuushnimada ahaa ee Manilig, taasoo waraysigiisa ku soo qaatay safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare. Danjire Mukhtaar Maxamed Waare marna ma dhihin hadalkayga waxa uu ahaa qalad iyo waan gafay, ee waxa uu isku dayay mar kale inuu caqliyadeenna caayo, oo waxa uu qoraal kooban oo uu soo saaray ku sheegay in si qaldan loo dhigay waraysigiisa, iyadoo ujeedku uu yahay marin habaabin, balse waxa uu sheegay inuu raalligelinayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi erayadayda waa la marin habaabiyey, tan ayaaba gaf kale si ah, oo waxa uu rabaa inuuna yidhaahdo adinka ayaa qalad isfahansiiyey, waraysigayga sax ayuu ahaa, sida ka muuqata nuxurka qoraalka uu soo qoray. Dowladda iyo dadka Soomaaliyeed aad ayay uga caroodeen waraysigaas oo xitaa la tilmaamay in uusan ku qancin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isku dayaya inuu dejiyo xiisadda cirka isku shareedhay ee u dhaxaysa labada wadan kana dhalatay heshiiskii baadilka ahaa ee 1dii bishani uu la galay madaxweynaha Somaliland, kaas oo buddhigiisu ahaa in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Muuse Biixina uu ku badashay aqoonsi caalami ah oo Itoobiya ay ka hesho Somaliland. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya ayaana masaxday waraysiga safiirka oo aan hadda laga soo heli karin, taasoo muujinaysa in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aysan iyada qudheedu jeclaysanin waraysiga uu bixiyey safiirka oo loo arkayay mid uga sii dari kara xaaladda labada wadan. Safiirka dowladda Itoobiya waxa uu sidoo kale ku taageeray waraysigan uu bixiyey heshiiskii Addis Ababa oo xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sawir xun ka bixiyey caasimadda uu shaqada diblomaasiyadeed u jooga ee Muqdisho, isaga oo sheegay in aanu weligii arag meel ka amni xun oo lagu noolaado caasimadda waddanka ee Muqdisho. Safiirka Itoobiya ayaana markii uu sidaas u hadlayay waxa uu u muuqday mid iska dhaadhicinaya dadka Itoobiyaanka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin waxa uu hilmaamay in uu galayo qalad diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama uu dalkani isagu marti u yahay looguna soo diray shaqo diblomaasiyadeed oo aysan ahayn inuu aflagaadeeyo. Shacabka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in dalka laga cayriyo safiirka dalka Itoobiya, maadaama markii horeba ula booc ah loogu tukubayay sabab la xiriirta xadgudubka Abiy Axmed, taasoo uu ku darsaday inuu mar kale aflagaadeeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dubay ee caasimadda waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu ka duulay magaalada Roome ee caasimadda Talyaaniga, halkaasoo uu kaga qayb galay shir u dhexeeyey dowladda Talyaaniga iyo dalalka qaaradda Afrika. Villa Soomaaliya ayaana sabab aan la garanayn u qarisay socdaalka uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tegay magaalada Dubay, iyadoo la sheegay inuu casuumaad rasmiyaha ka helay madaxda sare ee waddanka Imaaraadka. Ila xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Imaaraadku ay u yeertay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugala hadasho arrimo la xiriiraha xiisadda ka dhex aluusan waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo la tuhmayo in ay ku lug leedahay Dubay. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa wadaha iskuday ay ku doonayaan inay ku qanciyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo xaaladoodu ay gaartay meel aada u sarreysa.
Kadib heshiiskii xadgudubka ahaa ee Itoobiya ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi 1dii bisha koowaad 2024. Waxaana horay u jiray tuhunno xooggan iyo warar la baahiyey oo sheegayay in dowladda Imaaraadku ay ku lug leedahay is-afgaradkii baadilka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyadoo Itoobiya la baadigoobaysaha sidii ay u heli lahayd qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sababaha keenay tuhunkani waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadka Carabta oo isku muujinaysay tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, aysan war rasmiyaha ka soo saarin xadgudubka lagu sameeyey madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed, xilli inta ugu badan wadamada dunida iyo ururada caalamiga ahba ay cambareeyeen ficilka ay ku dhaqaaqday Itoobiya. Dowladda Imaaraadka ayaa dibnaha ka xiratay inay ka hadasho arrintani, xilli Soomaaliya ay ka dalbatay wadamada caalamka inay kasoo horjeestaan xadgudubka Itoobiya oo xaalad amni darro ka abuuri kara gobolka Geeska Afrika. Qadiyadani waxaa ka hadlay islamarkaana isbarbar taagay Soomaaliya dalalka Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Qatar, kuwaasoo sheegay in ay barbar joogaan ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaana ku dhaga hadlay wadamada ka aamusay arrintani oo uu sheegay inay dhanka kale iska dhigayaan kuwa saaxiib la ah Soomaaliya. Hadalkaasoo durbadii baa loo fahmay inuu ula jeeday Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo la mid ah. Dowladda Imaaraadku hadda waxay u yeertay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inay doonayso sidii ay ugu qancin lahayd in ay mowqif dhexdhexaadinaha ka samayso xiisadda taagan, walow arrintaasi uu horay u diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey inaanu marnaba wadahadal la geli doonin Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka hor inta uu raaligelin ka bixinayo, si cadna uga laabanayo xadgudubkii uu sameeyey 1dii bisha koowaad 2024, islamarkaana uu iska iloobayo damaca uu ku raadinayo qeyb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Socdaalka uu hadda ku tegay magaalada Dubay waxa uu kasoo duulay madaxweynuhu magaalada Roma ee caasimada Talyaaniga, halkaasoo ay shir kaga wada qayb galeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Talyaaniga ayaana waday dadaalo ay ku doonaysay in kulanka foolkafool ah ay yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan xiisadda dhex taala labada dal, laakiin madaxweynaha ayaa si cad arrintaasi u diiday, waxaana uu sheegay inay jirto shuruud ka horeysa ka hor intaanay is arkin isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dabcan haddana waxaa la aaminsan yahay inuusan ka yeeli doonin waxa uu ka diiday dunida kale isku tagga Imaaraadka Carabta oo isaga fari ku godan tahayba, lana aaminsan yahay inuu dabada kala riixayo Itoobiya damaca indhala-aanta ah ee ay ku raadinayso biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan qarsoodiy ah oo labadooda oo kaliya ah ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in kulankaasoo socday ilaa 4 saacadood uu madaxweyne Biixi u ballan qaaday inuu qabanayo doorashada, laakiin Cira uu joojiyo xiisad samaynta uu wado, gaar ahaana mooshinka maamuuska xayuubinta ee ay wadaan xildhibaanada isbahaysigu, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ciro iyo Biixi ayaa sidoo kale kulankooda isku fahmi waayey xiisada ka taagan xeerarka doorashooyinka ee madaxweyne Biixi uu dib u celiyey golaha guurtida, kaasoo Ciro dalbaday in xeerarkaasi uu ansixiyo madaxweyne Biixi, halka madaxweynuhuna uu ku adkaystay in sharciga la waafajinayo xeerarkaasi.
Kulankani oo xogtiisa aada loo ilaaliyey ayaa wararku waxay intaa ku darayaan in Madaxweyne Biixi uu kula kaftamay in uu bedelo oo guddoomiyaha xisbiga Wadani laga qaado guddoomiyaha hadda jooga Xirsi Cali Xasan, taa oo Biixi ku tilmaamay inuu yahay xiisad abuur ee Ciro, isagoo taa Cirana uu kaga halceliyey in aanay wax dhacaya ahayn taasi. Xogta kulankani qarsoodiga ah aad ayaa loo adkeeyey, sidoo kalena labada dhinac ilaa hadda waxay isla qaateen iyo ujeedada rasmiga ee kulanka cidna ma oga, laakiinse waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisad adag ay ka taagan tahay Somaliland oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan dagaalo sokeeya haddii doorashooyinku ay mar kale dib u dhacaan. Sidoo kale xukuumadda ayaa iyaduna heegan gelisay ciidamada kala duwan, halka sidoo kalena mucaaridku ay wadaan abaabul ay ku amaamudayaan jamhado kale oo kasoo horjeesta xukuumadda Biixi. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo labada guddoon ee golayaasha wakiilada iyo guurtidu ay heshiisa ka gaadheen xeerarka doorashooyinka oo mar kale labada goloba dib ugu laaban doona. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xaaladda Somaliland iyo kulamada qarsoodiga ah ee dhex maraya madaxda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay inay soo afjartay nolosha lix horjooge oo muddo dheer ku howlanaa aruurinta baadda shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda nabad sugidda oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalkani ka fulisay deegaanka Buqagable ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu dilay horjoogayaasha lixda ah ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Lixda horjooge ee lasoo afjaray noloshooda ayaa waxaa la beegsaday xilli ay ku safrayeen laba gaari kadib markii ay ka imaadeen deegaanka Buqagable, sida ay shaacisay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Howlgalkani ayaa lagu guulaystay in lagu soo afjaro horjoogayaal lagu raad joogay, kuwaas oo muddo dheer ku howlanaa dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda NISA. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaa markasta ka go-an in ay meel kasta ku beegsato cadowga khawaarijta ee ku howlan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Lixda horjooga ayaa sidoo kale lasoo bandhigay magacyadooda, kuwaasoo kale ah Cismaan Cali Cabdi Caanow oo ahaa horjoogihii baadda shacabka u qaabilsanaa Al-Shabaab degmada Jalalaqsi, Buule Kabey oo ahaa horjoogihii gaadiidka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee deegaanka Ceel Cali gobolka Hiiraan, Cabdisalaan oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Yaasir oo sidoo kalena loogu yeero Saabir oo boonajare ka ahaa isbaarada Al-Shabaab u taalaha deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, iyo lambarka lixaad Macalin Aadan Faaraxa oo ahaa xubin ka tirsan qaybaha baadda iyo boobka dhaqaalaha shacabka ee kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana la dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina kalfadhiga afraad kulankiisa 13aad ee golaha shacabka baarlamaanka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka ayaa ajandihiisu ahaa dhaarinta wasiirada cusub ee wasaaradda beeraha iyo wasaaradda howlaha guud, warbixinta akhrinta labaad hindisiye sharciyeedka xaquuqda naafada Soomaaliyeed, qaybinta hindisiye sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ugu horeyn habdhowraha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey wasiirada cusub ee wasaaradda beeraha iyo howlaha guud. Xildhibaan Maryan Maxamed Ciise oo ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini-aadanimada ayaa mudanayaasha golaha shacabka ka hor akhrisay hindisiye sharciyeedka xaquuqda naafada Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 84aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha shacabka.
Xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay nabadda. Xildhibaanada ayaana aragtidooda ka dhiibtay mabda'a guud iyo ujeedada hindisiga sharciyeedka, iyagoo tala soo jeedin iyo erayada qaar ay u baahan yihiin turxaan bixin ku sameeyey guddiga xaquuqul insaanka. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa kulanka soo xirtay, waxayna fartay guddiga xaquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaha bini-aadanimada inay akhrinta saddexaad kusoo biiriyaan tala soo jeedinta mudanayaasha. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.